Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu door karoon. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday xeerka qoondada haweenka ee dalka. Qaramada Midoobey oo baaq ka soo saartay xaaladda qaxootiga Soomaaliya. Galmudug oo bilaabaysa mashruuca dhisidda degada Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ku baaqay in Galmudug laga gacan siiyo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulkaasi. Jaamacadda Carabta oo soo dhaweysay wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti. Madasha xisbiyada qaran oo sheegay in dowladda Soomaaliya ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya oo laga helay cudurka COVID-19 iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo soo saartay degniin cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhagaysiga warkaas oo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Sadaam Maxamed Daahira. Aan ku bilowna warkeena. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod, iyagoo ku baaqay in shirweyne deg deg ah la iskugu yimaado. War-saxaafadeedkan ayaa looga hadlay qodobada dhowaan ay hordhigeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddiga baarlamaanka federaalka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu baaqay golaha shacabka in uusan ansixinin dhammaan qodobadan ay usoo gudbiyeen guddigaasi. Waxaa qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran lagu yiri: Madashu waxa ay caddeynaysaa in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda, heshiisna lagu wada yahay. Waxaana madashu ay mar kale ku celinaysaa in gogol deg deg ah la iskugu yimaado si looga tashto loogana heshiiyo nooca doorasho ee ay tahay in la qabto inta aysan dhicin muddaxileedka dastuurka ee baarlamaanka dalka. Hoggaanka dowladda waa in uu wajahaa xaqiiqda hortaala, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri qoondada haweenka ee 30% waa lama taabtaan, waxa ayna mudan tahay intaasi in ka badan. Hase yeeshee asteynta kuraasta haweenka noqonaya waxaa xaq u leh go'aaminteeda beelaha iyo jufooyinka oo leh heshiis u gaar ah. Dumarka kuraasta ku fadhiyana ma lahan go'aanka kursiga, ayaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yiri. Maanta waxaa adduunka laga xusay maalinta qaxootiga adduunka, waxaana goobaha laga xusay ka mid ah magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay baaq ku aadan xaaladda qaxootiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Iyadoo maanta laga xusayo dunida gebi ahaanteeda maalinta qaxootiga adduunka, ayaa waxay Qaramada Midoobay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatadii haysatay qaxootiga ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo dalku xoogga saarayo jawaab celinta xanuunka COVID-19. Wakiilka gaarka ah ee xogaayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu yidhi: hay-adaha Soomaaliya waxay dadaal dhab ah iyo hagar la-aaneed u galeen taageeridda iyo dhowridda xuquuqda magangelyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, cadaadis ay ka carareen iyo saameynta isbeddelka cimilada. Arrintan waxaa sii adkeeyey xanuunka safmarka COVID-19, waana in lagu ammaano hay-adaha Soomaaliya dadaalada ay wadaan. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray wakiilka gaarka ah ee xogaayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Maalinta qaxootiga adduunka waxa ay kusoo beegantay waqti ay Soomaaliya ka jirto khatar saddex geesooda ka sokow aafada COVID-19. Dalku waxa uu la daalaadhacayaa la dagaalanka ayaxa iyo fatahaado. Arrimahan waxaa ka dhashay caqabado aan horay loo arag, laakiin waxaan aragnay adkaysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujiyeen dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay saameynta isbedelada, iyagoo ku dhaqaaqay howlgallo kala duwan sidii saameynta xanuunka COVID-19 looga gaashaaman lahaa, iyadoo la xiranayo afka, sanka iyo sidoo kaleeto gacmahana lagu dhaqanayo saabuun. Waa in aan garab istaagnaa oo aan xaqiijinno in guulaha la gaaray aan la lumin, ayuu raaciyay hadalkiisa wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaali ah ayaa kusoo barakacay gudaha dalka, iyadoo sidoo kaleeto dalku uu martigelinayo dad ka badan 30,000 oo qaxooti iyo magangelya doon ah oo badankooda ka yimid dalalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dalka Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxa ay si gaar ah ugu nugul yihiin cudurka faafa ee safmarka COVID, maadaama tiro badan oo dadka ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ah.
Galmudug waxa ay bilaabaysaa mashruuc dib loogu dhisayo degada Hobyo ee gobolka Mudug, kadib markii uu mashruucaasi xarigga ka jaray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka wuxuu ku baaqay in Galmudug laga gacan siiyo xureynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray dhismaha dekadda Hobyo oo dadka deegaanku ay isxilqaan ku dhisanayaan. Munaasabadda daafurka waxaa qayb ka ahaa guddoonka golaha shacabka, xubno ka socday iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay in dhammaadka sanadkani ay si rasmiya u bilaaban doonto dhismaha dekadda Hobyo oo isku tashiga ganacsatada deegaanku ay ku maalgelinayaan. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Saabir Nuur Shure ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dekadda Hobyo oo lagu dhisayo iskutashi dadweyne ayna maalgelin doonaan ganacsato deegaanka.
Isagoo xaqiijiyey in daahfurkan uusan noqon doonin mid la mid a dhagax dhigyadii horay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Galmudug ba ay ugu sameeyeen dekadda Hobyo, taasi oo aan tilaabadeeda marnaba la qaadin.
Run ahaantii dekedda reer Galmudug keligeed runtii baahi uma qabaan, Soomaali badan ayaa u qaba baahida. Waqtigii wax laga qaba lahaa ayaa la joogaa, waana ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hobyo qurux iyo meel istaraatiijig ah ayaa inta badan lagu sheegaa, waana tahay. Waxaanse idinkugu bishaaraynayaa in dekeddii Hobyo oo wakhtigeedii runtii in la joogo, waxaa la gaaray wakhtigii laga dhamayn lahaa sidii dib u qorshaynta deegaanka magaalada Hobyo, dhismaha dekedda weyn ee la tartami karta dekedaha adduunka, maalgashi dalxiis u jiita dalka, dadka iyo shirkadaha intaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego daafurkan wuxuu uga gedisan yahay daafurkii hore. Reer Galmudug ma aysan lahayn. Daafurkan reer Galmudug ayaa iskale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hogaamiye ka ah, aniga oo la ii wakiishay oo wasaaradda dekedaha ah ayaa maaragtay hormuud ka ah. Waxaanan aaminsannahay inaan ka dhabay karno. Marka ha niyo jabinina haddaad hore u arki jirteen runtii.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka hadlay deegaanada ka maqan gacanta Galmudug ee ay maamulaan ururka Al-Shabaab, isagoona dadka deegaanka ugu baaqay inay wasaaradda amniga ku gacansiiyaan dadaalada xoreynta deegaanada ka maqan Galmudug si nidaamka dowladnimo ee halkaa ka jira uu noqdo mid hana qaada.
In ku dhow 400 oo teknika ah oo waaweyn u badan ayaa beelihiinan odayaasha halkan fadhiya ay leeyihiin. Markaasaa deegaankeenna waxaa haysta dhowr boqoloo wiiloo aakeeya haysta. War waxaasi dadnimo maaha, runta ha la isku sheego. Waxa weeye inta deegaanka Galmudug nusoo nus Shabaab haysto, wax horumar ah iyo wax dowladnimo oo la gaari karaa ma jirto. Wasiir Fiqi waa ka go'an tahay, ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan waa ka go'an tahay, laakiinse shacabka iyo salaadiinta iyo qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinteenna ma naga go'an tahay inaan tuutaha gashanno oo aanu garab galno oo aanu la soo dhimanno? Diyaarba loo waday maalintaas oo xeebteenniyo halkan ka bilaabatay ilaa iyo waxa weeye Hirshabeelle ku tagta aanu marno annagoo xor ah, maalintaasaa nabadgelyo iyo horumar ugu horraysa.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeerka qoondada haweenka, iyagoona guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin ka dhan ah qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta kumeel gaarka u ah, waxaana loo gudbiyey xeerka qoondada haweenka oo ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka. Mooshinkan oo ay saxiixeen in ka badan 130 xildhibaan ayaa maanta guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo gudbiyey, waxaana mooshinkan lagu dalbanayay in kuraasta haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka ay u tartamaan haween oo keliya. Xildhibaanada ka qaybgalayay kulankaas qaarkood ayaa ka aragti dhiibtay xeerka maanta la horgeeyey.
Salaan kadib, waxaan rabaa horta ajandaha maanta waa ansixinta yaan leenahay, ka doodidii ansixidba way tahay. Hindiya sharciyaadka doorashooyinka waa la ansixiyey, waa la saxiixay si sharaf badan, annagana sharaf badan baan ugu codaynay. Halkaasi hindiya sharciyaad ma ahee, sidii hadda loo sheegay waa kaabidii, macnaha qodobadii waxyaaba yaryaraa ee ka haray aan ka soo qabanna. Marka xildhibaanada sharafta leh, horta waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta hal hindiya sharciyeed baa yaallo. Hindiya sharciyeed ma aha, hal waxaa yaalla qaraar oo dumarka leeyahay. 4 sano yaan wax kasta soo saxiixayna. Shareecadda waxaan ka leenahayna sheekii sharafta lahaa baa sheegay. Waxaan leenahay, waxaan aniga aaminsanaa inaan isqorin xaqiiqdii, saasaan filahay. Waxaan filahay inaan isqorin oo la yidhaha guddoomiye cod, ragga ay dhahaan cod inaad tidhahdaan baan saa ku filahay. Ragga haddaad tihiin waadna dhihi doontaanoo waad noo saxiixdeen xaqiiqdii, waana erey kama biyo kama dhibcaan marka cartaa laga soo qaaday sida hadda idiin sheegayay. Gabdhaha qoondadooda waa wax socdo. Aniga idinla hadlaya afar ragaan la tartamay xaqiiqdii, tan la igu dhigay weliba lagu cusriyey, haddana beeshii aan ka dhashay baa i dooratay oo codkii i siisay si sharaf leh. Odayaashaydii baa i wadeen.
Anigana ma gasaangasaynin. Waxaan lahaa haddii aad raysane waxaa tahay gabar afar raga la tartantay, innaba caadi ma ah. Haddii aadan raynin aad rayso afar ragaad ka badisay, haddaadan raynina afar ragaa kaa badisay. Saasaan horta meesha u taagnaa, wax murugana ma qabin.
Horta dad badan indhaha igu soo taagay, aniga haween baan ahay. Haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa koontada kama soo bilaabanin Mbagathi, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allaha si Ismaaciil Cumar Geele. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahaya kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed ay joogtaa min shan gabdhood la siiyo oo la kala sarraysiiyey. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo, annaga sida aan waxba ahayn, wanaa siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaalaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, waa aragtay adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan.
Jaamacadda Carabta waxa ay soo dhaweysay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin ku saabsan qodob wareedkan inoo haya.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada dib u bilowday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo arrimahani ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada si ambaqaadidda wadahadallada, wuxuuna ku ammaanay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele martigelinta kulankii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti. Sidoo kale wuxuu fariin bogaadina u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa geesta kala xusay inay ka qayb qaadan doonaan dadaalada loogu jiro inay guulaystaan wadahadallada. Ugu dambayn, Axmed Abulqayd waxa uu ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku soo beegmaya ayadoo dhowaan dalka Jabuuti ku kulmeen wufuud ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulanka ka dhacay magaalada Jabuuti laga soo saaray warmurtiyeed, sidoo kalena lagu dhisay guddi farsamo oo sii ambaqaada wadahadallada.
Wararkaynaga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta mas'uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhageysto tabashada ay kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, taas oo ku aadan xaafadeynta magaalada Boosaaso. Kulan deg deg ah oo uu yeeshay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la iskugu soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidii loo xalin lahaa tabashada shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Cabdisamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa kulan la yeeshay ayaa kulankaasi ka sheegay in dadku ay aad u kala aragti duwan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin lagu xalinayo cabashada dadweynaha reer Boosaaso. Shacabka Boosaaso ayaa dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan sida loo kala qoondeeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan dhegeystayaal waxaad ka dhageysanaysaan idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda ee aan warka idinkugu hayno. Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Nairobi ayaa laga helay cudurka coronavirus, waxaana hadda la raadinayaa dadkii ay la kulmeen si uusan cudurka ugu sii faafin gudaha dalkaasi Kenya. Ciidamada ayaa ka howlgalaya saldhigyada ciidamada booliiska ee Nairobi. Taliyaha booliiska ee Nairobi ayaa sheegay in qoysaska askartan iyo caruurtoodaba la karantiilayo si uusan cudurka ugu sii faafin dalkaasi Kenya.
Ugu dambeynna, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan faafidda cudurka COVID-19. Madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in wadamada qaarkood ay dhaliilsanayaan khatarta cudurka COVID-19, isagoona sheegay in cudurka uu hadda gelayo xaalad khatar ah. Degniinta WHO ayaa waxa ay tahay in aan si deg deg ah loo khafiifinin cunaqabateynta iyo sidoo kale xayiraada ku aadan faafidda cudurka COVID-19, iyadoona wadamada qaarkood ay bilaabeen in ay hoos u dhigaan xayiraadii ay saareen dalalkooda, taasoo ku aadan ka hortagista cudurka COVID-19. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen Star FM studio ah Muqdisho xilligan waa naga inta.